Gaal wabay isdhaamaaye haddana khaniis ah. War Ilahay ha laga cabsado. War dadkan muslimiinta ama madax sheeganaya ama ay wax ka maqlayaan, ummadda Ilaahay uga baqaan, ha ogaadaan waxa ay isdifaacayaan ay sababta u yihiin dembigii ka dhasha ilaa yowmi alqiyaama uu ku soconaya, safxaadkooda ku soconaya. Berri xilka waad ka tegi, waadna dhiman, laakiin dembigaa daba dheeraada diiwaankuu kuu geliya aakhiro. Marka Ilaahay ku weydiiyo, maxaad waxaan dadka ugu sii dayseed, ugu difaacdood, ugu qiil bixisay, Ilahay aakhiro hortiisa maxaad dhihi adoo keligaa oo qaawan oo qabri ku jira? Marka lagu weydiiyo, jidkuna uu yahay ama naar ama janno yahay, war Ilahay maxaad loo hortagaysaa? War Ilahay aan ka yaabo. War waxaan waa wixii ummado lagu halaagay, meeshii lagu halaagayna maalin walba markhaati leedahoo la maro. Wabileyli afalaa tacqiluuna, dadka lala hadlaya inagu waye. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. War dadkaa fariinteedu hadday gaadhaysa, Ilahay ha uga baqaan dadka. Idinkuna ogaada oo aakhiru zamaan baa la joogaa, waqtigii calanka khaniisyada, xataa yastaqniya arijaalu bilrijaali waannisaau binnisaa'i, nabigu uu yidhi way muuqataa. Qiyaamo ma dheera, adduunkan gunaanadka iyo gabagabadiisuna ma foga. Dhaqan bedelankii iyo diin bedelankiibaa socdoo fidaya. Haddii aadan wax ka qaban karin, adu qayb ha ka noqonin, aduu ha taageerin oo ha difaacin, aduu dembigaa garab ha u noqonin oo adoo meel fog ka jooga miisaanka dembiyadaada yaan lagugu darin. Aakharana gaal iyo khaniis buu difaacay ama u qiil bixiyay yaan lagu dhihin. Ilahi subxana wa taala ummadda Allah soo hanuuniyo, kuwana fitnadooda iyo sharkooda Allah inaga qabto. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.